أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون أو إذن كسو سلامية magaalada Mombasa. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum hadana bum bem baa bartene ballaha laydinka rifaaya. Waa anigoo Maamalyuuna oo qabiilkaygu yahay Daahir Muuse. Aniga qabiilkaygu waa Daahir Muuse, ma aha qabiilka Daahir Muuse aan ahay kama wado. Aniga qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Idinku oday dhintay oo waxa aad aadan aqoonin baad qabiilkaagu yahay. Aniga laakiin qabiilkaygu waa qof nool. Aniga qabiilkaygu waa qof nool. Qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Am qabiil Daahir Muuse. Sow qawqaw badaney, qooralulaayow, yaa qaylinaayow, xadaayow, kulligiinana waxaa idiin sheegayaa anigu qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Daahir Muuse waa ayo? Qabiilkaygu waa qabiil wax igu taray. Daahir Muuse waa qabiil wax igu taray. Daahir Muuse waa qabiil aan aqaano. Daahir Muuse waa qabiil aan arkay. Daahir Muuse waa qabiil wax qaban kara. Qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Marka haddaa idinku qabiilooyin raadinaysiin, anigu qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Waxaan go-aankaas ku qaatay inuu qabiilkaygu Daahir Muuse noqdayna, Daahir Muuse 10 bilood mise 11 bilood baan wada joogna oo isku gaarigiisa raacayay oo soo raacayay oo sii raacayay, magaalada joogay oo magaalo kala joogna, oo is arkayna oo ismaqlayna. Intaas Daahir Muuse wuxuu ahaa qabiil wanaagsan, nin wanaagsan buu ahaa. Ninkaas wanaagsan, maadaama anigu aan qof wanaagsan ahay, waxaan u quuray inaan qabiilkiisa, inaan mataqaanaa Daahir Muuse qabiil ka dhigto, because waa qabiil wax igu tari kara, waa qabiil nool, waa qabiil wanaagsan, waa qabiil xishooda, waa qabiil muslin ah, waa qabiil aan dadka dhicin. Kulligiin qabiiladiinu asalkooda haddii la raaco waxbay soo dhexeen haddii la rabo, laakiin aniga qabiilkaygu waa qabiil nadiifa. Soo maada garan? So sidaas darteed baan waxaan anigu u ahay qabiil Daahir Muuse. Anaa qabiili Daahir Muuse, anaa qabiilatu Daahir Muuse. Anigu qabiilka la yidhaahdo Daahir Muuse aan ahay. Weligiin ma maqasheen? Laakiin Daahir Muuse waa aragteen, soo maaha? Kan xaali guriga u dhisaayey waa aragteen, waa nool yaha, waa qof nool oo la yaqaano. Oday aadan arag oo aadan aqoon baad maalin walba igu dishaa. Oday aadan aqoon oo aadan arag baad maalin walba korka iga saartaa. Oday aadan aqoon oo wuxuu soo waxeeyey aadan aqoon ya oo aakharo jira oo inuu naar jira inuu janno taga aadan ka warqabin baad maalin walba igu dhejisaa. Anigu qabiil nool baan haystaa. Taa horta niyadda gashada. Ko tuugada social mediaha ku jirta, dee anigu wiil tuug ah oo hooyadi soo habaartay. Soomaalida wax badan baan idin bara, wax badan baan idin baray. Waxaa idinku baray horta masuubadu gurigiinay ka timaadaa. Masuubadu hooyadii xaarka kaa dhaqday oo ku xambaartay oo ku foolatay oo naasaheeda kuu dhigtay oo kugu dhafartay, wiil ku caasiyoobay miyaa Maamulyuun asxaan u samaynaya? Wiilasha la dilayo ee xabaddu leeftay, ee tahriibtu leeftay, ee mididu leeftay, ee dayacu leefay, maxaa horta ku dhacay? Ma is weydiiseen? Wiilashan waa caasi waalidiin. Wiil hooyadiis caasi ku ah, inta badan aabbuhu waa misin. Way jiraan aabbayaal fiican, way jiraan, laakiin hooyadu saddex xaq bay leedahay. Saddexdeeda xaq markaan ka hadlaa, kan aabbuhu imaanaya. Hooyadii dihatay oo foolatay oo ur yeelatay oo wallacday oo daashay oo usoo jeeday oo xaarka ka dhaqday, wiil caasi ku ah, laahi oo bilaahi oo tallaahi, ama aan ku dhalo ama naa kala ha ku dhashay, wiil caasi ihi inuusan wanaag keenaynin, meel xun buu ku dambaynaya. Tuugga social media in Cabdiqaadir, maxaa la dhahaa, hebel hereri baa ka oynayay oo lahaa intaasoo bahalkii baa layga furta. Goormaa laga tegay warkaas? Meeqa annagana laga furta? War wax walbaana laga furta.
Pages iyo Facebookyo iyo Snapchatyo iyo TikTokyo iyo meel walbana lagu furta oo la daawanaya, Soomaaliduna daawanaysa. So wiilka waxa furta waa wiil ya waxa idin baabi'iyey oo Soomaalida karaamada ka qaaday waa wiilkaas dayuuska oo hooyada caasiga ku ah. Waa wiilkaan ninka noqday, waa wiilkaan wadaadka noqday, waa ninkaan odayga noqday, isimka noqday. Waa wada wiil, wiil habaar qaba, ama isim ha noqdo, ama wadaad ha noqdo, ama imaam ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ya ama dowlad goboleed ha xukumo, ama lacag ha yeesho. Wiil habaar qaba waa wiil habaar qaba. Waxa Soomaaliya rogayna waa wiil habaar qaba oo habartii dhashay habaartay. Afkaasay ka leedahay wiilkayga, laakiin caloosha ahaa ducaysa. Ducaadii gabdhahay ku dhacday, reer gabari u maqan tahay, waa noolaadeen. Si kasta ha naloo dhaco, xoolaha ayagaanu ku baxsana. Maama Malyuuntaas isqaawisay wiil baa qaadanaya, anoo xiiranaya wiil baa qaadanaya. Waranjinni Alla idinku taag oo intiina ku dhaylma oo barakada Alla idinka qaad oo awlaad caafimaad qabta Alla idinkama keeno. Ma aragteen Dirisla si u gaboobay? Dirisla maalintuu aniga igoogoynaya wiil yar buu ahaa, maantana waa aragteen si u gaboobay. Bar wejiga Dirisle maalintiina soo qaata, maantana fiiriya. Ha harsan oo ha degin oo ha noolaan, because intuu ii yimid eeda i cafi ma oran. Baraha bulshada inta saa farsay wiili hay cafido, weligay kuma cafinayo. Waran jinni Alla kugu taag asaga iyo inta la mid ah oo cajaladahayga kow ninka bilaabay oo dadka igu shiday isaguu ahaa. Buskud buu ahaa, baraka maleh baa ku dhacdo. Naag nin qabo waa kaa guursaday, waa kaa naag nin qabo xilaha looga dhigayo, xaaraanta dhuuqaaya oo shirka la soo tegay. So waxa weeyaan, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Ya hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada soo gashana, naagtii hooyo Soomaaliyeedoo dee xasaasi ka hadasha, dee it's me. Anoo qabiili Daahir Muuse ah, anaa qabiili, qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Adigu oday dhintay oo waa hore tegay baad aniga qabiil iga dhigatay. Aniga qabiilkaygu waa Daahir Muuse, soomaada garanin. Habeen iyo maalin waxaad rabtaa inaad cajalkayga xadid. Waa usoo labistaa, waa usoo marsadaa cream baa usoo marsadaa, lipstick baan usoo marsadaa, indhakuul baan usoo marsadaa, hurdadaan oga soo kacaa, time baan geliyaa, waa clean gareeyaa, waa soo dhigaa. Wiil baa dafaya, balaayo ku daftay oo balaayo ku qaaday oo ha liibaanin. Oo Ilaahay baan ka baryay indhahaad ku aragtid fiidiyowgayga oo aad ku xadid, Ilahay indhaha kaa tuur. Waadna ogaan doontaana, wallahi waa layga aqbalaa ducada iyo habaarkaba. Qofkaan u duceeyana wallahi wuu bulaalaa, qofkaan habaarana wallahi wuu baaba'aa. Sida Deni oo kale. Aawa lacagtii Puntland? Dani baa xambaarsaday, markaasuu Muqdisho geeyey, markaas asagoo qaawan ka soo noqda. Habaarkaygaa ku dhacay Dani. Shalay maantay markaan joogay magaalada Galaadi, New Bolis baa laygu daawada. Inta loo galay baa gag laga dhiga, gag baa laga dhigay. Yaa usoo jiiday New Booliska? Aniga i dulmay gurigay ka yimaadeen weeye guriga la gubay. Galaadi kama imaanin, runtaa idiin sheegaya. New Booliska aniga i cunay guryahoodii baa la galay oo la baabi'iyey. Alcuqubatul MMS, cuqubadaydii baa ku dhacday. So anigu waxna kama naxo. Guriga Galaadi ku yaallaa kuu soo haray. Aniga guriga Galaadi ku yaalla qabta inaan rajo ka rabo. Aniga guriga Galaadi ku yaalla, Galaadi waa meeshii damage-ku iga soo gaaray, waa meeshaan in badan kusoo ooyey. Guri qurux badan oo markaan Galaadi xasuusta qalbigayga gurigayga kusoo dhaca. Taas waa baan kharashka u geliyey in anigu caafimaado. Idinku laakiin ma taqaanaan inaad caafimaadda. Anigu dariiq ma dhigaynin xoolahayga, laakiin intaan guri u dhisay baan waxaan ka dhigay jannatu naciimaan ka dhigay oo adduunka taalla. Why? Because waa caafimaadkaygii. Idinku laakiin healthy ma taqaanaan, jaahiliin baa tii. Waa idinka horeeyaa, waa idinka horeeyaa. Wiil cunoo tuugaa ku xadaya cajaladaha. Yaa xayeysiinaysaa? Yaa xayeysiinaysaa? Anaa xayeysiinaysaa. Yaa kuu fasay cajaladahayga inaad qaatid? Kansar Alla kugu ridiyey. Shalay kuwii aniga i dulmaayey ee booliska joogay, labadiiba, ninkii booliska haystay Xasaan iyo ninkii ka hortaga haystay Maxamuud, labadaba bedeluu, waa la bedelay. Labadiiba waa bedeluu, waa la bedelay. Galaadi bay ka tageen. Galaadi annagaa iska leh baan ku idhi maalintaan la hadlaayey labadaba. Kulli runtaan u sheega. Meeshaan waa lagu keenaan ku idhi ilaa iyo Xayle Salaasan anigu noolaa. Samaynaa garanin. Askari baa la keenaya, askari baa la bedelayay. Meeshaan anigaa iskale haddaan ku dhintay, haddaan ku noolaadaba. Awoogay Cabdilla Cali Feer baa ku dhintay. Adeerkay Aadan Cabdillah ku mataqaanaa lagula baxay oon geeriyo nolol midna arag. Askari shalay maanta la keeno New Bolisa iyo tinkasow aniga in wax iga qaadi karo. Aniga geerida Ilaahay baa ii qoray. Haddaa idishaan ay noolaysaan, laakiin kaba tegayba bambaasa raaxa baan ku raaxaysanayaa. Cilaankaa ii saaran, cirkaa cabaar ii jira. Anaa qabiilatul mataqaanayto Daahir Muuse, qabiilkayguna waa Daahir Muuse. Maxaa bedeli kartaan marka? Wiilashii xumaayo aniga dayuusiintaayo imaagayo i cunaayeen, nimankii i cunaayeen, guryahooday ka shidan taha.
Waa tara inta la galay gagga laga dhigay. So waa sidaas, abaalkiini baa laidinka waraabiyey. Galaadib inta ii fariisato ano inay igu gumaysto. No, warya. So warya, anigu waa hadlaa. Laayo bilaahi watallaahi, maalintaan idiin soo jeesto, sii jeedkaad intaqaana iiga faa'iidaysta. Maalintaan idiin soo jeesto baalaha idinka rifaya. Soomaalida iyo qabiiladeedana kuu sheegaya. Soomaali qabiil weji oma hayso. Anigu qabiilka nool baan haystaa. Qabiil dhintay Soomaali weji oma hayso. Soomaali waa tuug, Soomaali waa beenlowyaal, Soomaali waa xaasidiin, Soomaali waa munaafiqiin, Soomaali waa xan miiran, Soomaali waa dulmi miiran. Soomaali qabiil bay shaar ka dhigataa intay wax walba walaaqdaan. War aniga waxaa idiin sheegaya, waa idinka horeeya. Kunamas baa lay dhahaa, dalkayguna waa USA. Baasaboorka adduunka aan ku marayo ee fiisada la iigu dhufto, God bless America, America iskale. You understand? Calankaas America baasaboorkiisaan dal walba ku maraayo, fiisada la iigu dhuftaa. God bless America le. Anigu jizaar ma ihi. America caruurta ila korisay, America ay soo caawisay, America ii ogolaatay in aan Ilaahay ka sokow in aan meel walba ku doobiyo. Safaarad baan leeyahay, dowlad baan leeyahay, caalam baan leeyahay. Naagtaa quruxda badan baan ahay, Queen Kordahab baa lay dhahaa. Ayaan darra waxaa iigu filan intaan af Soomaaliga ku hadlaayo. Maalintaan af Soomaaliga ka tago, Somali people, Ilhaan Cumar, waryaa, Ilhaan Cumar baa gaartaan. Ilhaan Cumar waa naag Americana. Reer hebel waxaanay diidda, waxay doontay diidi kartaa. Ilhaan Cumar Soomaali maryooley way taqaanaa. Dantana waa idinku danaysatay, danaheedana waa idinka raacday, dayuu Soomaaliyana way ka tashatay. Wax allaale waxa sharciga America qoray iyo dadkay la socoto waxay rabaanna way samaynaysaa. Ilhaan Cumar no isku dhadhajis, ha isku dhadhajin Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa naag USA citizen, waa naag Congress ku jirta. Idinkastoo inay levelkaaga tahay inay ku taqaano. Horta maxaa qofku markuu idinka tago caystaan? Qofku marku anigaa maamalyuuna intaa idinla joogo bay caydaan, ree hebel weeye, ree hebel weeye. War maalintaa idinka tagaan ku daqadahan kaa dalcanaya. Qabiilkana waa bedeshay Daahir Muuse. Maxay ka bedeli kartaa marka Daahir Muusena? Intaan xayaadka saarnahay, maal haddii Alla isiiyo, maalka midigtiisaan gelinaya. Maal haddaan helo, midigtaadaan gelinaya. Daahir Muusow, iyo hiiliye iyo garab istaage. Guule Daadax baa kuu saaray, Guule Daadax baa kuu saaray. Guule Daadax waxaan u sheegayaa, shalay markuu Cabdixakiin Cismaan Nuur i caayayay, Cabdixakiin Cismaan Nuur waa disable, nin wheelchair ku fadhiyo ahaa. Laakiin adigoo laba lugood ku soconaya, laba lugood adoo ku soconaya, bar nin ragaa tahay, maamalyuun. Afkaaga waan ka soo baxay habartaadi tiriye, bar car habarta ii celi, anaa waajibkaaga ku tusay in lagaa waraabiye. Reeraha gabdhahooda intoo nin walbaba qaata ha caayo. Waryaa, aniga siilkayga ma ujeedaa? Siilkayga bosh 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 bosh, wiil baa ka soo baxay. Maxaa ka qabdeli kartaa? Naag wiil lahaa rabtaa inaad caydid. Waryaa, wiilkaygu ma taabanayo. Wiilkaygu waa American citizen, ma taabanayo. Waryaa, disable no ma u taabanayo wiilkaygu qof disable ama nin ha noqda male. Laakiin adiga labada lugood ku taagan, waryaa, waa lagu jawaabayaa. Runtaa kuu sheegayahay, sida raggaa lagu act garaynayaa. Marka waxaa lagu leeyahay, haye, go ahead. Ha moodin inaan mataqaanaayo aniga, waryaa, iskaarsa social media u fadhiyo. So ha isku dayin adoo isku day dhijinaya reere aadan ka dhalanin. I don't care. Laakiin Queen Kordahab, waryaa, 500 oo aad rabtay inaan maaragtay Cabdixakiin ku caayo adaa ii soo diray. Laakiin anigu Cabdixakiin kuma caayinin. Aniga Cabdixakiin dagaal baa naga dhexeeyey. Adiguna maalintii Cabdixakiin aniga ila dagaalamayay xerta shiikhaad ahayd. Shiikhu waayo, shiikhu waa Sheekh Cabdixakiin Cismaan Nuur. Sheekh Cabdixakiin Cismaan Nuur xertiisaad ahayd. Anigu shalac Sheekh Cabdixakiin Cismaan Nuur waa diriraynay, maanta heshiis baan laahay. You know why? Because anigu doqon ma ihi. Hawiye Daarood way dirireen. Adiga doqonka ah ee Daadaxa, Guuleed diyuus baa lagu dhahay, Guuleed Daadax laguma dhahay. Xir YouTube-kayga, daji cajaladahayga, hadalkayga control. Laahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ku dhicinin. Qurmuune mee? Aawa Qurmuune? Cabdixakiinkan maanta hawaysanaysid anaa kuu jabiyey, because anaa la fariistay habaar maantas, anaa u ducaynaya. So waxaan kuu sheegayaa, 500aad aniga iigu soo dirtay inaan dadka ku caayo, dad ku caayi maayo. Ma fahantay? Qabiilkaa kuu soo haray, dee qoladaa doontid raac. Aniguba waxaan qaatay Daahir Muuse, qabiil baan qaatay. Dee kusoo biiro, kaala qabiilka Daahir Muuse qaado. Habar Gidirtaad u helinaysay ya UNC iyo xaas miyaa Daarood yamka siin ogaa Hawiye dhihi jiray, ma tahay mise maahan? Yaa ku baray adiga Hawiye? Yaa ku baray Habar Gidir? Social mediaad ka baqashay. Yaa ku baray? Xagee ku taqaanaa? Xagee ku aragtay? Xagee kula degtay? Xataa dadka Fiiq degan Hawiye Murursadaa baa la degaba, waaba gartayba. Adigu Hawiye weligaa maba ad arag. Xagee ku aragtay Habar Gidir marka? Ammaantada Habar Gidir ammaanaysay intee ku aragtay?
Waa danaysi, laakiin salkaa waa hoog baan ku iri. Habargidir ammaano. How many times Habargidir anu waaba ku biiray, waaba raacayba, because aniga siil baa igu yaalla. Taas waay baad meeshaan doono oo lugtaydu markaan qaadaba dee siilkaygu lugtaasu raacaa. Adiga laakiin qooraha kugu yaalle yaa ku qaybqaybiyey? Maalka baad jeexataa, adna lugtaadu haba mid raacaya miya? Taasna waa sheekada Guule Daadax. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, Guule Daadaxow, inaadan aniga inta i caydid, ya inaad inta aniga i caydid aadan taraag wadaynin. Taas niyadda gasho. Cabdixakiim baa kuu saaray. Cabdixakiim waa kaad shalay kabaha u qaadaysay. Cabdixakiim shalay waa kaad u shaqaynaysay. Cabdixakiim shalay markuu i caayayay waa kaad hoos fadhiday oo ila caayaysay. Cabdixakiim maantayto Habargidir inay kaa dhicinaysa hamoodin. Habargidir Daarood iscayrsanaya dantooda ma ahan, danahoodaa ka badan. Daarood iscayrsanaya danahoodaa ka badan, kumana uu rabaan Habargidir, dantooda yaqaanaan. Geesigaas Daahir Calasow la dhaho, gabar Hawiye ninkii juuq u dhaha anaa karbaashaya laho, Isaaq karbaashaya, Daarood karbaashaya, gabdhihiinana karbaashaya weeye. Daa mataqaanaa ninka Habargidirood adigu maanta isku dhadhajinaysid, adiguna daciif yow, daciif yow, dockayeerka ahi wakaasaa ninka ragga ah. Anigu Daahir Calasow nin baan u aqaanaa, adigana waxaan ku aqaanaa ninka liitaan ku aqaanaa, ninka liite baan ku aqaanaa, because Daahir Calasow waa ninkaas nasabka ah oo kuleh nin gabadhooda inta usoo istaaga. Wareegaa Daahir Muuse qabiilka maxaan u qaata? Waa nin nasab ah oo inta saa u fiiriyay kulligood oo yidhi maamaliin waa saa soo hadday tahayna maamaliin waa ka hari maayo, maamaliin iska reeb, iska reebi maayo, maamaliin waa in adeertay. Waa nin garabkayga inta istaagay yaa waryaa yac yidhi ninka la yidhaahdo Daahir, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Waraa Daahiradoo dhan baa ilaa Daahir ah. Daahir Calasowna waa ninka inta kuusoo fariistay gabdhahaagana caayaya habeen iyo maalin, asaguna ku yidhi car waa ninkii Daaroodaho ama Isaaqaho ama Soomaaliya aho gabar Hawiye wax ka sheego ku yidhi. Ninkaas geesi ma ahan. Ku dayo Daahir, ku dayo, ku dayo. Waryaa Cabdixakiim baa kuu saaray. Cabdixakiim sii jeedna kaaga adag, soo jeedna kaaga adag. Heshiisna haddaan aniga Cabdixakiim heshiinay, Hawiye Daaroodba heshii, Hawiye Isaaqba heshii. Waxaan leeyahay Hawiye iyo Isaaq iyo Daaroodba heshii. Marka anagu meelihii lagu diriraanu taagnayn, ma fahantay? Marka doqon baa diida in la heshiiyo, diric baa og in lala dirira lana heshiiyo. Aniga iyo Cabdixakiim Cismaan Nuur shalana waa dirirna, maantana waa heshiinay. So maxaa ka bedeli kartaa adiguse? Shalayna amkii lay caayayay Cabdixakiim baad la socotay, maantana dad kalaa dabada u dhaqaysaa. Independent, no, no, hadal maaha. Independent sida loo noqdo ma taqaanid. So anigu la haysta ma ihi, independent baan ahaa. Anoo siin lahan kaa fiicnaa. No, no, hadal maaha, hadal maaha, bererese arag maaha. Farxiya Fiskaa kuu saartay. Farxiya Fiska indhahaan soo saaray anugu. Farxiya bis, I'm sorry, Farxiya Fiska horta waa gabar aamus badan oo xishood badan oo danta iyadu ay markaas leedahay taqaana. Farxiya Fiska naag iska jaq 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 tiraada maaha. Sanad walba dun iyo irbad iyo nin isu qaata, sanad walba wiil yar bay guursatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta wax ma dareemo anigu, dareemihii baa iga tegey. Qaraasa ii yaalla, qarahaasaan bilaabayaa qooq. Maalinta aan qooq dareemo. Farxiya Fiska waa arkay inay soo hadashay oo ay tiri maalin walba been baa layga sheegaa. Ama run ha laga sheego ama been ha laga sheego, idinka idintaa la tuug yahay. Farxiya Fiska laakiin waa gabar wanaagsan, mana caytanto. Thank you, Farxiya Fiskoy, aad baan kuu jeclahay. Hotel Xamar ah baan anigii Farxiya Fiska wada degnay, somaada garanin. One day qofka haddaan arko ama one time iga badan, dadka dhacdhaca ma ahan, dadka beenta badan ma ahan, gabar qurux badan oo danteeda taqaana oo kuwaayad ah oo maasha Allah weeye Farxiya Fiska. Mar haddaynaan macsi korka ka saarayna, maalin walbaba guur xalaala kor ka saaraysaana, waxa weeyaan alxamdulilah. Maxaa idiin soo haray? Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dareenkaa iga tegey oo dareen ma lihi, oo Ilaahay baan waxaan weydiistay yaa bahalkaan maalin walbaba nin kastaa u fiirinayo meeshaa rag ma jooge, Rabbiyow ragga iiga daba reeb baan iri. Allana waa iga aqbalay oo dareenku waa ka tegey geedkayga. Ma dareemo waxba, ma dareemo. Maxaddana inaan dareemo ma jecli, laakiin lacalla qaran cunayahay haddaan qarahaas, ilaa qaruhu waa fiyaa gare, samaada garan, maado laga sameeyo fiyaa garaha qaraha ku jirta. So waxaan idiin sheegayaa maado qaraha ku jirtaa fiyaa garaha laga sameeya. I'm sorry, upside down baan u akhriyay. Waxaan idiin sheegayaa feeling haddaan yeesho oo qalbigayga ku soo dhacda inaan futada ruxruxo, wiil yar oo 20 jira waxaan ahayn inaanan baallaha ka rifayn baa igu walla oo igu bilaa. Kaamiro kuu gashanayaa gurigana inaan kaamiro meel walba ka gasho la qarinaayo oo asaga futada dhig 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 ka siinayo aan soo sawiraa igu ballana. Soo maxaa ka bedeli kartaan? Oo anigoo aan haysto anu mabla soo dhigi maayo, laakiin anaa haysanaya, samaada garan. Asaguna xataa ma ogaanayo. Hiding camera intaan meel walba guriga ka gasho, on kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, sii jeed iyo soo jeed iyo sii jeed iyo sii jeed, oo meel walba oo nalka u daaro, Inaan keenaan oo aan duubto waa igu ballana. So oo nuuq nuuq hadduu ii keenaya cayna baraha bulshada aan soo dhigo, WhatsAppka iyo Snapchatka iyo aan kusoo diro bahalkii WhatsAppka iyo Messengerka inaan ku diro ay igu ballana. So taasna waa taas. Waa haddii xumaan timaado. Haddaysa xumaan aqoonina, waaba ku raaxaysanaya, waa fiirsanaya sida nimanka intay naagahooda usoo duuba dhahaan taraagaan ku wadanaya, aniguna jikadaan kaga shaqaysanaya. Taasna waa taas. Maxaa oday laga helayaa? Farxiya Fiskoy, hadday ku nabeenna weligood bay naagaha nabi jireen oo caayi jireen. Haddii aad wiil yaroo 20 jira guursatidna, Farxiya Fiskay, anigu waa kugu hambalyeynaya, because maxaa oday ku daba dhigay? Odayaashan 90 jirada ayoo wada miin aariyada ah. Waryaa, naagtu maa ilaa ay 90 sanaaday gaartay iyo 100 sano, filimkeedu waa cirku aadaa, dhagdha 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 dhag baa dhahanaa. Ninka laakiin xunkaa ina biriq wuxuu tara male, bacna ma aha, ta'na maaha. 45 hadduu gaaro, faa'iidaha ka sugid. Baalku waa sii soconaya, waa sii soconaya, waa sii duumaya, maskaxdu ku ururaya. So waxaan qabyaaladaha wada cayrsanaya oo dhan, bahalkii baa inta duumay duumayba qabyaalada ku urura. Marka hoos waa eber, qalbi qalbi qooqan, qoora aan wax tarin. Warja adigaa iskale markaan ku lahaa been baa u qabtay. Annagu 90 haddaan gaarno waa ruxaynaa, sariirtu waa jabaysaa baan ku iri. So aniga horta feeling malihi, laakiin haddaan qarahaas ka dhirgo, qara weyn baa ii yaallay. Maalin walba soo gato mataqaana qare oo wiigii mataqaana saddex jeer laba xabo oo qaraa cuna. Samaada garan, ma fahanteen? Feeling haddaan yeesho waa inoo ballan iyo 20 jir wiilasha xunka ayaa wada yayda yalayga. Anigu caafimaadkaagaan baaraya, afkaaga hygiene-kaagaan baaraya, afkaagaan baaraya daa bakteriyada ku jirta. Anigu waxaan baaraya mataqaanaa guud bahalkaagaan baaraya. Anigu infection baan kaa baaraya. Anigu inaad mataqaanaa cudurro qabtid baan kaa baaraya. Anigu inaad waali ku jirtid baan kaa baaraya. Anigu full check up lacagtiisa anaa bixinaya. So haddaadan lacag haysan xataa, wiil yar baa tahay, ilaa vitamin baa tahay, anaa bixinaya lacagtiisaan ku yidhi. Ilaa vitamin baa ku dhuuqayahay, dhuuxaaguna biyuu noqonaya. Ogow hana dhuuxaa gabadha yartahay oday guursata dhuuxeed biyuu noqdaa, laakiin wax ka naxayaan jirinin. Wiilkii habar guursadana dhuuxiisa biyuu noqdaa. Ballan baan ku qaaday inaan dhuuxiina biyo ka wada dhigo. So inta gabarana waxaan kula talinayaa 20 jirada dhuuqa, dhuuxoodana biyaha wada noqdeen, hadhowna laad ku siiyo samayna garanin. Check upna ka qaado kulligood, baara nadaafadana. Month waa inaad u dirtaa, waad tirahdaa, "Waryaa, qaado," intuusan gurigaaga soo gelinin. Waa inuu isa soo clean gareeya, waa inaad massage u dirtaa, waa inaad full check up u dirtaa. War anigu haddaan dan kugu wato, dee anigu lacag baan ilaa leeyahay, yaa waa ku dhuuqaya, soo maahan? Waan ku baarayaa. Marka hore waa inaad wax fiican wadataa, waa inaad taqaanaa. Class baan kuu dirayaa. Mahad Muuse Khaalid baan lacag ninka raggayga hore ku jira, Cali Saleebaan. Mahad Muuse Khaalid baa wuxuu yaqaanaa howlo waaweyn. Mahad Muuse Khaalid baa waxaan leeyahay, class anaa kugu kafargara, anaa kugu caawinaye, class ragga u fur. Waa horaa iri mataqaanaa Mahad Muuse Khaalid oo walaalow, nimankan maa class u furtay? Mahad Muuse Khaalid baa cilmi fiican yaqaana. Naagtu Mahad soo guursadana waa taqaanaa, waa the best, waa the best. Mahadow, ila soo hadlayaa, waa ku salaamaya, waa idin salaamaya. Runtaa idin sheegaya, been baa ka heshaana nimanka tuugta ah ee habartoodba habaartay. Anna waa u biyo raacinayaa baan ku iri. Wiilasha fiidiyoyadeeda qaata ee hooyadood soo habaartay, anna waa u biyo raacinayaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadhow social mediaha inta lagu soo dhigo ha lagu dhaho, "Hebel baa jiran, hebel baa dhintay, hebel baa." Haddaan lagu dhihinin, heedhe, saa ii guro salkaa waa hoog eh. War waanoo kuwin kardahaba channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waa anigoo MMS. War waa anoo geesiyadiya. War waa anoo gabadhii la hollin waayey. War waa anoo igaari weydeen. War waa idinka horreeyey. War garan waa baa la oran jiray oo gabar geeskaas marisaanayano. Aniga qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Aniga qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Aniga qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Daaroodkaba qaado, qabiilkaygu waa Daahir Muuse. Daahir Muuse ciduu doona ha noqdo, laakiin aniga qabiilkaygu waa Daahir Muuse. War waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.